Badhasaabka gobolkaasi Gabiley oo uu helinayo maayirka degmadaasi Togwajaale ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay guddiyada ganacsatada ee degmadaasi Togwajaale. Kulankaasoo ujeedadiisu daarnayd sidii loo dhaqangelin lahaa go-aankii uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankaasi kabacdi waxa warbaahinta uga warbixiyey badhasaabka gobolkaasi Gabiley, maayirka degmadaasi Togwajaale iyo weliba taliyaha qaybta gobolkaasi Gabiley, iyagoo ka warbixiyey kulankii ay la yeesheen guddiyada ganacsatada ee degmadaasi Togwajaale. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wareegtidii madaxweynuhu soo saaray ahayd in sixir bararka laga howlgalo, tiimaan kolle ka wada hadlaynay annaga iyo guddida ganacsatada iyo guddida sariflayaasha. Run ahaantiina meel fiican ayaanu isla dhignay. Wax kale oo aan ku wada hadalnay run ahaantii ma jirin sidii arrinkaa loo dhaqangelin lahaa. Halka midda kale waxaan baaq uga dirayaa in dhammaan mushtariga iyo dukaamada iyo meel walba in la isticmaalo lacagta Somaliland. Ciddii aan isticmaali weydana kulley tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadi doonno. Iskuullada waa in Somaliland lagaga qaado dadka fiida. Meel kasta oo wax laga iibsanayaan, waxa weeye dee dal waliba wuxuu leeyahay lacagtiisa. Maanta haddaad caalamka tagto, waxa weeye lacagta dalkaasuma sarrifinaysa. Marka waxa weeye innaguna inaynu lacagteenna la sarrifto oo qofka maanta dalka jaarkana walaalana inooga imanaya run ahaantii uu isna sarrifto lacagta Somaliland. Taa waxaa horumarin karaa uun waa qofka Somalilanderka. Muwaadin baanahay ayaynu nidhahnaa. Muwaadinimadu hadday dhabkaa tahay, run ahaantii muwaadinimadu waa lacagtaada iyo calankaaga Jamhuuriyadda Somaliland oo aad run ahaantii meel mariso. Waana la meel marin doonaa, waana ka howlgeli doonaa. Hore waan uga howlgalnay, iminkana waan ka howlgeli doonaa.
Waxa aanu ku nimi Wajaale kormeer aanu ugu kuurgelaynaa sida ay uga hirgashay wareegtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ka soo saaray in wax lagaga qabto sixir bararka. Runtii halkan waxaanu kula kulannay ganacsatada iyo sariflayaasha reer Wajaale oo runtii aanu isla fahamnay waxyaabihii aanu ka wada hadlaynay ee ay buddhig u ahayd sidii waxa weeyaan ay gobolka si degmada si buuxda uga howlgeli lahayd iyo gobolkaba wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray ee lagaga hadlayay sixir bararka. Waxaanu isla garannay in waxa weeyaan lacagta Somaliland ay noqoto lacagta wax lagu kala iibsado Wajaale. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadweynaha ganacsatada ah ee reer Wajaale iyo shacabkaba. Ganacsatada reer Wajaale waxaan faraynaa inay wax ku iibiyaan shilinka Somaliland. Shacabkana waxaan faraynaa inay wax ku iibsadaan shilinka Somaliland. Ninkii lacag kale sitaa sariflaha ha tago, Somaliland shilin ha ku soo sarrifto, dabadeedna waxa weeyaan wixii uu rabo inuu ku dukaamaysto.
Salaan kadib, kolley halkan shir baa maanta ka jiray, badha saabkooda inoogu yahay. Ganacsatada magaalada ayaanu maamul gobol iyo degmaba aanu la hadlaynay. Waxaanu ka wada hadlaynay ganacsatadaas oo sariflayaashu iyo bakhaarleydu labadaba isugu jirtay. Waxaanu ka wada hadlaynay arrimihii si aan u dardargelino wareegtadii hore maalinta hore la soo saaray ee madaxweynuhu soo saaray in xagga sicir bararka. Halkan Wajaale waxaad moodaa waxoogaa inay arrin ay gaar iyada u yara tahay in labadan lacagood ee doolarka, labadan lacagood ee qaraad ee doolarka oo kale iyo birta ayuunbaa lagu qaataa. Somaliland way ku yartahay, waa la isticmaalaa, laakiin runtii isticmaalkeedu aad iyo si fiican baanu soo afgarannay. Aad iyo aad waanaan u mahad celinayaa ganacsatada Wajaale, sariflayaasha iyo bakhaarleydaba. Arrimihii aanu ka wada hadalnay oo dhanna si wanaagsan baanu isula meel.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Togwajaale.